Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jirana shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa la weydiiyey su-aal ah: sideed u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajid Jimco ka soo aflagaadeeyo dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo qof walba uu arko in uu diidan yahay siyaasaddiisa masaajid gudihii? Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu jawaab qeexan oo dhammaystiran ka bixiyey arrintaasi, khatarta ay leedahay in masjid gudihii maalin Jimcaha shacabka Soomaaliyeed looga gafo masaajid dhexdii.
Arrinta labaadna waxaa waaye masjidka Ilaahay ee lagu cibaadaysanayo inuu maalin walba meesha ummadda laga soo aflagaadiyo ou noqdo, ayadana aadan uga xuma.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan jawaabta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed su-aasha qusaysa masaajidka uu madaxweynuhu caadaystay inuu Jimcaha kasoo tuuriyeeyo siyaasiyiinta uu siyaasad ahaan kasoo horjeedo, halkaasuu dhagax uga soo tuuraa. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana, maalmahan waxaa dabagal lagu hayaa, la baabi'inaya, la suulinaya waxa la yidhahda Somaliland. Shirkadda diyaaradaha ama diyaaradaha Ethiopian Airways ay mar walba yimaada dhulka Soomaaliya waa tii jadwalkoodii laga saaray waxa la yidhahda Somaliland, Hargeysa, Soomaaliya. Waan ogeyn. Hadda waxaa lagu dhegan yahay laba xawaaladood oo la kala yidhaahdo Dahabshiil iyo weliba Bayc, oo labaduba systemkooda online-ka ah ee kusoo daray, weliba iyagoo ka dhigaya dal gooni ah Somaliland. Warqad ka soo baxday dowladda dhexe digniin ayaa loogu diray. Digniintaas ayaan dul istaagi doonaa, waxaan iftiimi doonaa digniintaas iyo weliba waxaa ka dhalan kara. Waa la isku yimid, magaca Somaliland meeshii lagu arko waa la buufinayaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waxaan dowladda ku taageersanahay marka koowaad ciribtirka wax kasta oo wax u dhimaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Sheekh intaas aniga waa ku taageersanahay. Dagaalkay la gashay diyaaradaha Etoobiya ee magaca Somaliland lagu tirtirayay 100% waa ku taageersanahay. Hadda iyo xawaaladahana waan ku taageersanahay. Sidaa darteed wixii xaqa oo ay dowladdu xaq u leedahay in ay wax ka qabato, hadday wax ka qabatana dee anigu waan ku taageerayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrintaas horta waa soo dhaweynayaa. Shirkadda xawaaladda Dahabshiil oon ognahay ninka iskale xitaa Dahabshiil inuu yahay nin qadiyad Somaliland ay ku weyn tahay oo weliba lacago fara badan ku bixiya qandaraasyada Somaliland, weliba wuxuu kamid yahay ragga la wada ogyahay inta dhaqaale uu ku bixiyey jiritaanka maamulka gooniskutaagga raadinaya wax ka badan 30 sano, laakiin ku fashilmay ee Muuse Biixi uu hadda hogaaminayo. Way haysataa warqadda dowladda ka soo baxdana waxaa lagu caddeeyey cid alla ama shirkaddii u hoggaansami weyda waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, tilaab cad oo sharci ah ayaana laga qaadi doonaa. Dahabshiil systemkeeda hadday Somaliland ka saarto iyo haddaysan ka saarin, labaan u kala dhigayaa. Waan hubaa shirkadan kale ee Bayc la yidhaahdo iyadu way ka saari doontaa, dhib male kuwa. Aniga Dahabshiila ilgaara ku fiirinaya. Dahabshiil hadday ka saari weydo, xafiiska magaalada Muqdisho albaabada la isugu dhufanaya, weliba maxkamadaa la soo taagi doonaa. Siday wax u socdaan waa maragmadoonto, cid laga yeelayana ma jiro. Inta kale waa la isku khilaafi karaa, inta kale waa lagu diidi karaa siyaasiga, laakiin madax banaanida mid la aqbali karo maaha, mid qiil xitaa loo samayn karo ma jiro. Waan arkaya dad ku micnaynaya in lasii fogeeyo ma aha Somaliland, in lasii fogeeyo ma aha shacabkaas, in lasii fogeeyo ma aha. War maxay isxaan oy leeyihiin? Waa la fogeynaa maahane waa la aasayaa. Wax isxaana oo ay kuwaa leeyihiin ma jiro. Weligoodna dhuuntay noo galayaan haddaanan laga dabageyn, wallahi inaanan weligood xitaa xal loo helin. Waa dad cuqdad iyo nacaybka uu ka buuxo. Sidaa darteed waxaan leeyahay sida loola dagaalami karo ayaa loola dagaalamaya. Warkaas waa cad yahay.
Sida loola dagaalami karo ayaa loola dagaalamayaa. Si kastoy noqotana waa marag madoonto, waa markhaati madoonto, waana looga adkaan doonaa insha Allah. Intaa kadib, shacab weynaha reer waqooyi qaar baa aaminsan gooni isku taag, qaarna waxay aaminsan yihiin inaanan gooni istaaggan uusan shaqaynayn. Waxaa yar inta aanan aaminsanayn, kuwa kale cuqdadaa baaba ka dhigtay. Wax kaloo idin leeyahay ma jiro, cuqdad kaloo noo dhaxaysa ma laha. Ummadda koonfurta degan dhibaata idinkaa ku haya, iyagu dhibaata idinkuma hayaan. Warkan isqarxiya lacagtiisa Hargeysa laga soo dhiibaa, amiirka Shabaab Hargeysuu ka yimaadaa. Nin kasta oo koonfurta dhibaato u geysanaya wuxuu ka yimaadaa Hargeysa. Laascaanood dhibka ay 2023 ka geysteen, dadkay ku laayeen, waxaa ka badan intay Muqdisho ku dileen. Markay ugu yar tahay qaraxa markuu dhaco waxaa naga dhinta dad ku dhow 100. Mararka qaarkood qaraxyadii Muqdisho ka dhacaya kun iyo santiya ku dhimanaya. Waxaa iskale ninka maanta Shabaab hogaamiya ee ka soo jeeda Isaaq. Marka nacayb intaa ka weyn ma jireen. Cidda maanta kule Somaliland inay sii duruqda waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay waa beentiin, cid idinka dhegaysanaysana ma laha. Waa la fogeynaa, weliba waa la aasayaa. Waxaan sugnaaba waa go-aanka Dahabshiil. Hadday ummadda dhinac ka raacdana dee waa shirkad, waana soo dhaweynaynaa. Hadday ummadda dhinac ka raaci weydana dee waxa weeye waa inoo koonfurta, waana xaq taloo kale, dood ma jirto. Siyaasad ahaan waa la isku diidi karaa, laakiin Dahabshiil iyo qoladan cuqdadaysan in lala dagaalamo waa xaq, waay xaq waayahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya lala yeeshay. Walaalkay Cabdikariin Cali Kaar ayaa waraysigaasi qaaday, waa soo dhaweynayaa. Wuxuu ka mid noqday YouTube leyda. Waxaan leeyahay Cabdikariin oo soo dhawow, nin khibrad leh, qiimo badanaa tahay. Damu Jadiid siday kula dhaqantana waan ognahay. Waraysigaaga ayaan rabaa marka in aan reaction ka bixiyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa laga weydiiyey madaxweynaha inuu ku tilmaamay dhalinyarada aan shaqada haysan inay yihiin kuwo argagixisada la shaqeeya, tuuga ah, siduu masaajidka ka yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu madaxweyne Shariif arrintaasi kaga tilmaamay inay tahay qalad, isla markaana madaxweynaha hadal mas-uuliyadeed ayna taa ahayn. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey madaxweynaha masaajidku dhagaxyaan kasoo tuuraa, halkaasuu ka soo caayaa Saciidani iyo meeshaasuu kasoo jafaa. Anigu Xasan Ayaxan u aqaanaa, ayax baahan waaye. Xasan Ayaxan baahan, madaxweyne Shariif muxuu ka yiri arrinta masaajidka?
Arrinta labaadna waxaa waaye masjidka Ilaahay ee lagu cibaadaysanayo inuu maalin walba meesha ummadda laga soo aflagaadiyo ou noqdo, ayadana aadan uga xuma.
Waa intaas inta uu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa intaa. Masaajid looguma talagelin in madaxweyne Dani laga soo caayo, in madaxweyne Farmaajo laga soo caayo, in dhalinyarada sharaftale laga soo caayo, in hadduu Alla kuu idmaayo madaxweyne Shariif laga soo caayo, in ra-iisul wasaare Khayre laga soo caayo. Masaajid iyo aflagaado meel islama galaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.